Mucaaradnimadana waxbaa lagu toosiyaayoo qarankaa lagu saxayoo waxa muxaafidku qaldaabuu mucaaridku toosiyaa. Dee waa barcad iyo barmadoowo, nina wuu guulaystaa, nina dee waa laga guulaystaa. Maanta ma odhanayo qaranku wuu kala guulaystay, laakiin wuu kala badiyey. Waxaan qabaa inaanay taayadii oo kale samayn doonin insha Allah. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay si wanaagsan u wada shaqayn doono.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxay yeesheen fadhi albaabadu xidhan yihiin. Xildhibaanadu fasax dheer oo muddo ay ku jiraan ayay ka soo noqdeen maalintii shalay oo kale fadhigooda uu furmay. Maanta oo ahayd maalintii labaad ee fadhigooda ayaa xildhibaanadu ay yeesheen fadhigan gaarka ee albaabadu xidhan yihiin, waxaana dibad joog ka ahay saxaafadda. Fadhigaas sida naloo sheegay waxaa lagaga wada hadlayay arrimo ku saabsan istilaab xaadhashada xildhibaanada iyo sidii xildhibaanadu ay wada shaqayn lahaayeen, maadaama muddo dheer xildhibaanadu ay kala qaybsanaayeen muxaarad iyo muxaafid. Haddaba markii fadhigaasi soo dhammaaday waxaa nooga warbixiyey xildhibaan Xuseen Aadan Cabdi oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Hadda waxaa dhinacayga taagan xildhibaan Xuseen Aadan Cabdi. Xildhibaan, fadhigaas saa ka yeelateen, bal faahfaahin naga si muxuu daranaa?
Fadhi xidhin buu goluu saaka yeeshay, maadaama oo lasoo maray doorasho wakhti dheena goluu fasaxaa ee qarankuna naga sugayo shaqo fiican aanu qabanno insha Allah. Waxa uu ahaa shir xidhan oo aanu isku weydiinaynay sidii aanu uga tashan lahayn, si aanu qarankan ugu shaqayn lahayn, si aanu howlihii faraha badnaa intii uu fasaxaa goluhuna dhaafay aanu si hufan ugu shaqayn lahayn. Markaas wuxuunbay hayduun sidii aanu shaqada golaha u sii wadi lahayn iyo wada shaqayn inuu goluhu haddii Alla ka dhigo yeesho joogtaahoo ka horan ka fiican tii hore ee markii aanu isbedelbadoonka doonaynay. Marka intaasunbay muhiimaddu ahayd, wax kale may jirin.
Xildhibaan, sidaan wada ognahay waxaad ka tirsanayd xildhibaanada golaha wakiilada, gaar ahaana xildhibaanada mucaaradka ahaa ee dhisay xisbiga Wadani. Waa guulaysateen, madaxweynaha Wadani xisbigii talada waddankaa saarteen. Bal arrintaas maxaad ka odhan lahayd bulshada maanta, maxaad u sheegi lahayd?
Marka hore waxaan u sheegayaa qaranka iyo bulshada reer Somaliland, doorasha inoo dhacday si nabadgelyo bay inoogu dhacday. Waan u hambalyeynayaa doorashadaas Ilaahay nagu guuleeyey ee nabadgelyada inoogu dhacday, Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad, doorashadu dee waa barcad iyo barmadoowo, nina wuu guulaystaa, nina dee waa laga guulaystaa. Maanta ma odhanayo qaranku wuu kala guulaystay, laakiin wuu kala badiyey uun. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa oon ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaga oo ah madaxweynihii qaranka doorasho galay, doorashadii layidhi waa lagaa helay, si wanaagsan u hambaliyeeyey. Waxaan leeyahay madaxweyne hambaliyo, hambalyaan leeyahay. Qarankana waxaan leeyahay doorashada inoo dhacday ee sida nabadgelyada inoogu dhacday Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Qarankana waa ku hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaahay noo sii wado. Haddii aan anagu nahay xisbigii mucaaradka ahaa iyo qolada maanta timi kursiga, waxaan insha Allah leenahay oon qaranka leeyahay oon maanta halkan doonaya inaan kaga faa'iidaysto jaaniskan, inta badisay iyo inta laga badiyeyba waa qarankii uun. Haddii annagu markii hore mucaarad ahayn, iminkana muxaafad nahay, waxaan leenahay muxaafidnimaduna qarankaa loogu shaqeeya, waxbaa lagu dhisaa, mucaaradnimadana waxbaa lagu toosiyaayoo qarankaa lagu saxayoo waxa muxaafidku qaldaabuu mucaaridku toosiyaa. Marka waxaynuna toosin bay noqon doontaa insha Allah. Qarankana waa u hambalyaynaynaa dhammaanteenna. Waxaan leenahay shaqadeennu horu socod ha noqoto insha Allah.
Xildhibaan, golaha markaad joogteen xildhibaanadana aqlabiyadda waxay haystay xildhibaanada mucaaradka. Markaa waxaa la odhan jiray wada shaqaynta xukuumadda ciriiri geliyeen, waxyaabo fara badan oo xukuumadda wadatay bay is hortaageen. Ma filaysaan mucaaradka kale iminka idinla soo bixi doona idin bedelaya qaab noocyaa loo shaqayn kartaan? Bal ka waran.
Runtii walaalahayga markii hore muxaafidka ahaa iminkana mucaaradka ah, waxaan ka rajaynayaa shaqa wacan oo weliba ka sii fiican taayadii. Annagoonu ka duwanino, iyagu iminkay saaxiibaday dee kursigii ka degeenoo, ninkuna de markuu mucaaradka ku soo raagaabuu hawshiisiyo firfirconaantiisu adag tahay. Waxaan qabaa inaanay taayadii oo kale samayn doonin insha Allah. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay si wanaagsan u wada shaqayn doono, waxayna yidhaahdaan inaanu toosinu arki doonno, annaguna inaanu wax badan tixgelin doono insha Allah.
Ugu dambeyntii xildhibaan, bulshada reer Somaliland waxa ay filayaan oo ay isweydiinayaan talow xukuumadda iman doonta ee xisbiga mucaaradka ahaan jira Wadani aada dhistay ka iman doontaa xukuumad taya leh oo dhaliilihii kuwii hore ku dhaliili jirteen aan lahayn ma noqon doontaa? Su-aalo noocaasay isweydiinayaan iyaga, maxaad ka odhan lahayd bulshada?
Waxaan leeyahay Dee nin kasta hadduu doonayo inuu wax qabto, wuxuu meesha la yimaadaa wixii isagu ku hameeyey ama uu higsanayey. Annagu higsi aanu qabno waxaanu qabnaa haddii aanu nahay dee qoladan cusub imka meesha timi inay waxyaabo fara badan oo xukuumaddii naga horreysay aanu kaga fiicnaan doono inaanu la iman doono insha Allah ayaan rajaynaya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.